Qoladaa la leeyahay Habargidir, beesha aan ka hadlaya Shabeellada Hoos ee deegaanku ma aha.
Shabeellada Hoose maa kala jeedaa? Warka caddee.
Ha, Shabeellada Hoose aan ula jeedaa.
Beesha aad ka hadashay Shabeellada Hoose deegaanku ma ahan miya?
Deegaanku ma aha.
Cidda deegaanka ku ah gobolka Shabeellaha Hoose waayo?
Waa niman la yidhaahdo Shacaliimood, waa niman la yidhaahdo macnaha ku yidhahda Garre, waa niman la yidhaahdo sheeg Tunne, waa niman la yidhaahdo haddii Alla idinkeeda leeyahay Raxaweyn oo dhinac kale waa xoog ku yidhahda. Intaas iyo qeyrkood baa deegaankaas Shabeellada Hoose ah deegaanku ah.
Habargidir beesha la yiraahdo 2013-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 12-kii dagaal bay kula jirtay beel degta gobolkaasi Shabeellaha Hoose, oo adiguna haatan aad magaceeda dugtay aadan soo hadal qaadan. Ma jiraa warkaas?
Adeer, waxaan malaynaya aday dhinacaas aad u janjartaa. Biimaal.
Haye.
Biimaal waa niman Dir u dhashay, laakiin deegaan Iska ahay meel haatan iska degi jiri.
Maxaad usoo hadal qaadi weysay marka? Maxaad usoo hadal qaadi weysay raggaas?
Xooga iskaga haysteen, wax deegaanna may ahayn, waa kula dagaalamayeen, waa la ogyahay, laakiin deegaan may ahayn, maya, xoogay ku haysteen. Waan idin salaamaya horta idaacadda Simba iyo guud ahaan caalamka Soomaaliya oo dhan. Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan sheego, anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Gaaljecel, dhacdooyinka meesha ka dhacdhacaya ma ahan ay dowladda ay ka wada, ma ahan mid cadaalid ah.
Maxaa sidaa u tiri, nabadoon?
Walaale, waxaan u ibray waxa weeye, beri hore waxaan kuu sheegay in dowladda ay dhinacay ka raran tahay, haddeerna waa isla sidii. Waayo macnaha qooma la laayaa, waxba lagama qabto. Qoom kalena markaa wax laga geysto ama wax laga dilo ama wax laga dhaawaco, dowladdu waa soo gurmadaa. Maxaa kamid a hadda ay leedahay? Waxaa kamid a hadda dagaal ka dhacay Yaaq Beri Weyne ee lagu dilay afar nin, muxuu ahay, dowladda ay soo gurmaday oo muxuu ahay ay tiri Allah ilaahin nimankaas waa in loo gurmadaa oo wax laga qabtaa, waa la dulmay. War nimanka iyagaa dulm sameeyey oo ka horreeyey dulmi, dulmi baa ka horreeyey. Dad ay dileen oy dhaawaceen, ko kale ay dileen oy dhaawaceen, afar qofood oo laba dhimasho iyo laba dhaawac ayay ku dileen Yaaq Beri Weyne gudihiis. Labana ay ku dhaawaceen, labana ay ku dileen, waxba lagama qabanin.
Waa gar.
Marka saa darteed iyagu markii loo tilaabo qaaday ee laska celiyey ee la yidhi alla ilaa qoladan inaan iska qabano mooyaan wax xal ma dhalanaya la yidhi, ee dagaal hadda laba qofood hadday istigaasho waxan baa kala gaarayo, dad baa ku dhimanayo oo mid baa dhaawacmaya. Waa loo soo gurmaday, dowladda waa soo gurmaday, waxay dhahday alla ile dadaa meesha lagu laayay, maxaa ku idhahdaa, galdarraa loo geystay, waa iyaga tii ay geysteen lama oga miya. Midda kale, qoladan la leeyahay Habargidir, Habargidir iyado ma waxa waaye ii sheeg dad deegaan eh oo meesha maxaan ku idhahdaa qoladan iyaga ay soohan yihiina, mase waa qolada maxaan ku idhahdaa meesha ceelka uu ku sugnayd?
Shabeellada Hoose maa kala jeedaa? Warka caddee.
Ha, Shabeellada Hoose aan ula jeedaa, qaas ahaan nawaxiga maxaan ku idhahdaa Yaaq Beri Weyne.
Oo deegaanku ma ahan miya?
Inta u dhexla.
Waayahay, beesha aad ka hadashay Shabeellada Hoose deegaanku ma ahan miya?
Beesha aan ka hadlaya Shabeellada Hoos ee deegaanku ma aha, laakiin waxay degan yihiin Yaaq Beri Weyne ayay ka degan yihiin, ceelka ay ka joogaan. Ceel kasta waxaa iska lahaa ceel dowladeed buu ahay. Dowladdii ayay iyagu maxaa ku idhahdaa markii
Yaa u diiday Shabeellada Hoose? Yaa u diiday?
Sagaashameeyadii.
Shabeellada Hoose yaa u diiday?
Shabeellada Hoose cidna uma diidin oo waa la isku soo wada deegi karaa.
Maxaa u tiri marka nabadoona deegaanku ma ahan? Maxaa u tiri? Soo dad Soomaaliyeed ma aha?
Waa nacam, haa, deegaan kuma ahan. Waxay deegaan ku yihiin ummadahu Ilaahay baa wadanka uu kala maxaa ku yidhahdaa calaameeyey oo uu kala soo soohmay oo qoomba meel dejiyey. Ayagoo deegaan ahaan kuma ah, laakiin qoladan waxay tahay deegaan waaye. Qolada maxaa ku yidhahdaa Gaaljecel waa deegaan oo lagu haystana deegaanka idinkuma lehdiin, laakiin nimankan waxay degan yihiin meel dowladda iyo maxaa ku yidhahdaa ceel ay lahaan jirta ay degan yihiin oo ceelkaas loogu talagalay inay shacabka ka cabaan. Ayagana xoogaysa ku qabsadeen bacda dowladda markay burburtay waxay ka dambeeyey maxaan ku yidhahdaa saas ay ku maamulinayeen ceelkaas. Cidda gacanta ku hay jirtay waagii dowladda ay burburaysay waxa waaye niman Abgaal ah, nin la yidhahda Goonweer gacanta ku hay jirtay. Dowladda markay burburtay waa ka eryadeen ayagaa gacanta maxaan ku yidhahdaa nimanka la yidhahda qaas ahaan Habargidir oo dhan maahan, Ceyr waa ka eryadeen, ayagaa gacanta ku qabsaday maxaan ku yidhahdaa 94-ta iyo 96-dii.
Marka ceelka aad ka hadlayso iyo tuulada aad ka hadasho un bay ka kooban yihiin soomahan beelaha hadda aad soo hadal qaad?
Waa saas, haa, intaas way ku kooban yihiin.
Deegaanada kale iyo degmooyinka kale oo gobolka uu ka kooban yahay waxba kama joogaan miya?
Niyo horta taariikhda markaa dib ugu noqono, ummadahu waxa waaye waa kala dedegan yihiin aan ku yidhi. Gaaljecel maxaan ku yidhahdaa Hiiraan ilaa iyo Yaaq Birweyn inta udhexaysa intaas waa degan yahay, laakiin Habargidir Yaaq Birweyn ilaa Hiiraan inta udhexaysa ma degane. Waxay degan tahay Matabaan ka ilaa iyo halkaas oo webi iyo qolo la yidhahdo Xabaala udhexeeya iyadii Gaaljecel.
Inta waxay ku yihiin qolo soo iska soo guriyo, soo raacay oo maxaan ku rahdaa ummadaha soo dhex raacay oo soo degay, laakiin maxaan ku rahdaa
Waaya, waayo cidda deegaanka ku ah gobolka Shabeellaha Hoose, waayo cidda ee gobolka kasoo jeeda oo deegaan ku ah oo joogta, maadaama beeshan aad soo hadal qaaday inay tahay beel soo galooti ah, maadaama ay tahay aad soo hadal qaaday, waayo cidda deegaanka ku ah gobolkan Shabeellaha Hoose?
waa su-aal fiican. Nacam, waa su-aal fiican baad weydiisay. Cidda deegaanka ku waxa waaye waa niman la yidhaahdo Shacaleemood, waa niman la yidhaahdo macnaha ku yidhahda Garre, waa niman la yidhaahdo sheeg Tunne, waa niman la yidhaahdo haddii Alla idinkeeda leeyahay Raxaweyn oo dhinac kale waa xoog ku yidhahda. Intaas iyo qeyrkood baa deegaankaas Shabeellada Hoose ah deegaanku ah.
Cid kale marka ma joogto halkaas?
Cid kale waa la helaa oo Soomaalida ma aha cid kalaad soo geli karta ma jirto, lama dhihi karo oo maxaan ku irahda xuduud oo u kala yeela ma jiro, hase yeeshee deegaan deegaan ay u kala deganta.
Waaya,
Marka saa darteed waxaan rabaa hadalkayda inaan og tahay aan biidhiciis aan macnaha ku sheego.
waaya, waaya,
War nimankan hadda isheeg, dowladda hadday cadaalad tahay oo makuraa ummadda u kala dibqaadayso oo ciidamo kala dhex dhigayso, ciidan shaati dowladeed huwan inay soo keenaan, ay soo diraan ee qoladii wa aarayso.
waaya,
War nimankan Habargidir qaas ahaan Ceer imisay dileen, Gaaljecelkay dileen soonkaas oo maxaan ku rahdaa ay ku dileen lix meel ay ku dileen aan ogahay, oo maxaan ku rahdaa 2000 iyo maxaan ku rahdaa iyo 21-kii iyo 20-kii inta u dhexaysa iyo 2024-kii inta u dhexaysa, maxaan ku rahdaa shan ay meel ku dileen.
waaya, waaya,
Yaa wax ka qabtay? Maxaan ku rahdaa jirka beerga ku dileen oo ay ku dileen maxaan ku rahdaa Yaaq Bari Weyne oo dowlad macnaha iyagoo shaati dowladeed ay ku dilayeen, yaa wax ka qabtay?
waaya.
Nimanka naftarkooda hadda loo daba joogo laleeyahay maxkamada loo goyna laleeyahay, isbaara joogana la yidhi, waa maxaan ku rahdaa waddanka ay fisaadeen. Waa Raas Caaseer in Raas Kaabooni isbaaraa taale. Isbaarada Gaaljecel keligeed wax kasoo ura maxaa yihiin oo uqaas yale ma ahane, waxa waaye meesha wax kalaa ku jirta oo waxaa ku rahdaa qoladan ayaa loo diidaya waddanka.
Adugu ma isbaaraa ku qanacsan tahay? Isbaara inay taalo maa ku qanacsan tahay nabadoona? Warka caddee.
Na maya, kuma qanacsana isbaaro oo ummadda muslim iyo maxaan ku rahdaa iyo kaafir inta u dhexaysaba, labadaas bay ummadda ka kooban tahay, in la dhibaateeyo marna ma ogoli.
Aye, waa gar.
Hase yeeshee macnaha waxaa lagu soo dugaalaa ama dowlad ha noqoto ama maamul goboleed ha noqdo ama ha noqdaan qabayl, waxay dhahaan isbaara, isbaara, isbaara Gaaljecel, isbaara.
Aye.
Isbaarooyin kale wax sheegaa lama arkee, maxaa isbaara Gaaljecel keligeed kusoo koobay in ay macnaha dibiili tahay? War kasoo bilaaw Xamar ilaa iyo Baydhabo ilaa xuduudku maxaan ku rahdaa laga gaaro, intaas waa taala isbaara taagtaagay u taala, lama sheegayo. Tan kaligeed wax kusoo oroy waa maxay?
Laakiin haatan meesha dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacaan baa lasoo hadal qaada Soomaan. Meesha haddana aa soo hadal qaaday, ma dhibaatooyin dhacay adigu aad aragtay miyaa jira?
Haddaba meel ay dhibaato ay ka taagneed lama arko. Waddanka afartiisa gees waa ololaya waddanka, meel ay dhibaato ka taagneed ma hasabka haba kala daraatee, laakiin meeshan waxbaa ku jira, fiihi maa fiihi sheeyaa ku jiro oo macnaha qolada Gaaljecel ayaa loo ogoleen waddanka oo deegaan ahaanaba looga ogoleen, sida Shaacleemood iyo Raxaweyne ay sheegaan ayaa qoladan ku waafaqeen. Hadda bir hore hadda oday nabadoon sheeganaya ayaa waxaa maqlaya, wuxuu leeyahay Gaaljecel meesha annaga ayaa ugu horreyno, maxaan ku yidhahdaa 50-kii iyo meelahaas baan la xaalnay nimanka la yidhahdo Qubeer aan la xaalnay, nabadoonkiisii maxaan ku yidhahdaa ogaaskiisii Feer Cadde.
Waay,
War 50 sano maxay tahay? 50 sano goormoo jira Feer Cadde oo goorma soo gaaray? Waa weeyaan awoodna uma lahayn ba nimankaan in lala xaaltamo oo niman heertabareed oo iska beero falatay ahaayeen nimanka la yidhahda Qubeer.
waaya,
Ma u baahnayn ba qolo la xaatamayo meel la soo degaayo meeshaan soo degaa laleeyahay maba ahayn. 90-meeyadii uu yimid Feer Cadde, 94, 96-dii, 50 sano ka hor goormuu mataqaanaa uu yimid.
waay.
Marka Gaaljecelka waxaad moodaa in la fiirayo waddanka aan loo ogolaynin oo maxaan ku rahdaa laga reexayo oo qoladan maxaan ku rahdaa maya, waddanka dhan looma ogola lama dhihi karo oo waaba wadeegaan oo macnaha waa Soomaali dhalad ah, laakiin qaybta maxaa loo ogolay?
Ma waddankaa loo ogoleen mise gobolkaasaa loo ogoleen? Aye, laakiin gobolkaasaa loo ogoleen baad kala jeedaa hadalkaaga, soomaa?
Haa, gobolkaas ayaa loo ogolay. Gobolkaasna oday 90 sano jira ayaa ku dhashay oo dhahay war see la leeyahay saaca maxaa waye Gaaljecel waddanka wax ku mala see loo leeyahay. War cidnooma dhexaysa Berweyne ka bilaaw ilaa iyo maxaan ku rahdaa Beledweyne ama maxaan ku rahdaa xaduudka Jajeele ku gey, intaas Gaaljecel aad daadsan 500 oo kilomitr waaye in ka badan, wax ku dhex jiran lama arko. Intaas cidna kuma dhex jirto, see uu deegaanku yahay.
Waaya,
Midda kale, Shaclimadu waxay sheegtaa hadalka haddii
waaya. Nabadoone, waxaan ku su'aalaya, dabcan beel baa soo hadal qaaday oo beesha Habar Gidir ah, waxaadna tiri deegaan kuma ahan Shabeellada Hoose. Sidoo kale beelo badan baa soo hadal qaaday inay deegaan ku yihiin. Sida aan la soconona, Habar Gidir beesha la yidhaahdo, dabcan haddaan qaldaneen, 2013-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 12-kii dagaal bay kula jirtay beel degta gobolkaasi Shabeellaha Hoose oo adiguna haatan aad magaceeda dugtay oo aadan soo hadal qaadan. Ma jiraa warkaas?
Adeer, waxaan umalaynaa aday dhinacaas aad u janjarta, dhinaca Habargidir hataa umalaynaa. Qabiil aniga hadda qabiil qurun wax jira maaha, laakiin dadka kugu kalifaysa in laga sheekeeyo qabiilka ay la dagaalamayaan waa sax, waa runtaa, waa nimanka la yidhaahdo Biimaal.
Haye, haye.
Biimaal waa niman dir u dhashay, laakiin deegaan wadankii waagii faadiga iska ahayo meel laatan iska degi jiray.
Maxaad usoo hadal qaadi weysay markaa? Maxaad usoo hadal qaadi weysay raggaas aad u dugtay, Habargidirna aad u tiri deegaan kuma ahan? Dabcan soo lama oran karo laba beel oo halkaas isku dagaashay unbaad magacooda kor ugu baxday oo beelo kale baa soo hadal qaaday.
Adeer, waa runtaa.
Haye,
Goormay imaadeen nimankaas kula dagaalamaya Biimaal? Waa ceer, Habargidir kale kuma jirto oo ceeb ka sheegi mayno, mana dhehayno waxbaad boobteen. Ceer goorma yimid waddanka?
haye,
Waktiguu yimid waa la og yahay. Waxay ku habsadeen ilaa iyo maxaan ku rahdaa Baydhabo ilaa iyo Dhooboy, meel kastaba way haysteen, xoogaysa ku haysteen, ciidamo technico cadaawada jiray, waa la ogyahay. Waxay cashuuri jireen beerihii setooyinkii dhan iga ku habsaday oo dowladdii meesha la yidhaahdo haddii aan la yidhahdo helooyinka Biimaal waxay ka gadi jireen, sida la sheegaa, goobjoog ma ahayn, laakiin inay looda ay ka gadi jireen la sheegaa.
waaya.
Waxaasoo dhan xooga iskaga haysteen, wax deegaanna ma ahayn, waa kula dagaalamayeen, waa la ogyahay, laakiin deegaan may ahayn, maya, xoogay ku haysteen. Waayo kan isbaarada yara joogay ee xoogka duba ku haysta hataa maxaa loogu diidaya oo Gaal Jecel kaas waa loo ogolyahay waddankaas.
Marka labada beel baad soo hadal qaaday, wax deegaana kuma ahan gobolka Soomaaliya, iyagu unbaa isku dagaalayay.
Labadaba beel waa kuwe?
Labada beel haatan aad ka hadlayso ee beesha Biimaal iyo beesha Habargidir wax deegaanaba kuma lahanba Shabeellada Hoose, iyagu unbaa halkaas isku dagaalaya. Hadalkaas sidaas u dhacaya Soomaaliya nabadoone.
Maya, Biimaal waa deegaan wadhow. Ana Habargidir iyo hadda u kala heli maayo nimanka la yidhaahdo Biimaal oo aniga hawiyanahay, waxaan xigaa sheeg Habargidir, laakiin Biimaal waa deegaanaan ku yidhi.
Haye, waa gar,
Habargidir deegaan ma ahan nimanka la yidhahdo Ceyr, Habargidir kale ma ahan, magaciisa hugintahay moogi, odaygaan aan la sheegin habarta la sheega waa la yaabanahay.
waaya,
Marka waxa weeye deegaanku ma aha, laakiin military ahaan, xoog jabhad ahaan ayay sii qabsadeen waddankaas. Ma ahayn in ay ku qabsadeen maxaan ku irahdaa iyagoo deegaana, iyagoo rayada, iyagoo waagii waddanka aan cidna ay joogi jirin ay soo degeen ma ahayn.
waa gar,
Sagaashameeyadii ee waddanka dowladda dhexe markii burburtay ay waddankan cid oo Soomaaliya horboodaysa, kaas ahaan koonfur waxay ahayd Habargidir, cidda ku xigta waxay ahayd Abgaal oo ciidamada ugu badneed oo dowladda burburisay.
waaya, waaya, haye, waayahay.
Marka nimankan saasay waddankay ku qabsadeen.
Marka su-aasha meesha taale ayaa waxa ay tahay, maadaama muddooyinkan dambe deegaano badan oo Shabeellada Hoose ay ka dhacayeen colaado oo aan hore loo arag, maxkamadda ciidamada qalabka sida dabcan xukuno kala duwan bay riday oo ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Rag badan ayaana lagu xukumay dil toogasho ah sida aan la socono. Xukunkaas sida u dhacay maxaa kaaga baxay?
Xukunkaas waxaa iga baxay, horta hadalkayda waxaan ka codsanaya inaad jarjareen hadalkii oo muhiimsan, kii aan muhiim ahayn aada jarjartide.
Haye,
Xukunkaas waxaa iga baxay inuu cadaalad ahayn, waayo qaadiga ama qaaliga waxa loo yaqaan markuu meel fadhiyo waxaa laga rabaa in laba qofood hadday soo dacwoodaan labadoodiiba uu kala gar qaado, midba uu u eexanin, cidna uu fiirin, hortiisa uu fiiriyo.
waaya,
Xaggee ku aragtay qaadi iska xukumaya cid maqan ee aan la weydin afta aan laga qaadin? Nin dambiile haddana oo cid ciidan meel laba beelood isdagaalamayso in technical soo qaata garaacayo, ninkaas macnaha ugu dhigayo oo wax soo baar oo warkiisa qaadanaya, xaggee ku arag? Waxaa la su'aalay qaadiga, wuxuu su'aalay xereeraalay, wuxuu su'aalay oo shuuto maxaa ku rahdaa iyo asaga waxay su'aaleen hal qolo keliya ay su'aaleen, ay weydiiyeen say waxay idinku dhaceen, waxay noo dhaheen buduqan waa laga siiyey.
haye,
Mid baa iska dhahay, mid kale wuxuu iska leeyahay gacantiisa baa la gooyey oo halkaas la joogo. Caddeynaa loo baahan, gacanta waxaa la rabaa kaamiraad joogta caalamka maanta meel kasta buu laga arkaya. Aawa, maxaa gacanta loo soo saari waaye?
waaya.
Maxaa loo su'aali waayey qoladii kale? Halkan qolo kale inta la su'aalay maxaase loo kaaftoomay? Nigaa ku weydiinaya su'aasha.
Iga jawaab, adaa kugu soo celinayaa.
Marka meesha cadaalad ma taallo waaye. Marka hal dhinaca loo raran yahay, hal dhinaca keliya waaye, maxaan ku rahdaa laga amar qaadanayo, laleeyahay warkiina socda, idinka ayaa macna ku rahdaa run sheegay, kuwa kale run sheegaya miya? Maxaa loo weydi waaye qoomkii kale in layska hor keeno oo la yidhaahdo Allah ilaahay nimankaas ma ruma mase waa been wax laga sheegay? Xaqiiqa ma tahay? Xaqiiqada waxaan xaqiiqa ku sugnayn maxkamad ma xukunto, laakiin waxa xaqiiqa ku sugnayn ay maxkamadda iska xukumaysaa. Midda kale, laba qoomood hadday dagaalsan yihiin oo qoomkaana wax laga laayo, qoomkaana laga laayo, ciidanka loo soo diraayo ma ahan.
Waaya, waaya.
Haddiiba dowlad meesha ay ku jirto ciidan federaal ah loo soo diraa, laakiin ciidan shaati dowladeed hugun inta loo soo diro wax rayid aan lahayn iska dilo, kii oo mooriyaan qore wata iska dilo, kii qabaa'il waa isdifaaca dhahay iska dilo, isagoo aargoosa markaas dowladda xaggeeda shaatigeeda oo hugun oona ku aargoosanayo, taasna wax soconaya maha, cadaaladna maaha.
Laakiin taas wax caddeena looma heli karaa soo maaha?
Haa, shaati dowladeed inay hogan yihiin ayna qabiil yihiin ayaa meesha ka cad oo nin walba ayaa sheegaya oo aniga ayaa ujeeda. Waxaa rooneed dowladda hadday cadaalad tahay, cadaalad maba taalla meesha diinta Ilaahay ku qutumtahay, inay wax ay dhexdhexaadinayso inay qoomkaas labada meelood meesha isku haysto oo isku dilaayo in ay soo dirin ninka horjoogaha wa ah Ciidankaas ayaa la leeyahay ciidankaas ciidanka qoladaas oo ahay horjoogaha ninka yaa waay, waa la ogyahay qoladii uu yahay macnaha.
Waaya, waaya,
Marka haddee dowladdii marka meeshii cadaalad marra kama muuqato ilaa eexasho oo Gaaljecel laga eexanayo qolooyinkan kale, ama Habargidir ha noqdaan ama Shacleemato ha noqoto ama ha noqdaan isheeg Raxwe ha noqote, loo eexanayo ee wadanka isheeg gobolka Shabeellaha Dhexe aan loo ogoleen Gaaljecel in laga saaro. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, hataa su-aal qabtan way weydiin kartaa, haddii arrimahan dowladda ay kawaatoobi weyso oo ay ka joogi waayaan, ee maxaan ku rahdaa dhexdhexaad ay ka noqon waayaan, ilan dhexdhexaada laga noqdaa shay walba markaad wax xalinayso, ay ka noqon weyso, wallaahi wabillahi inaanan ku dhawaaqayno jabhad ee aan aas-aasayno, een Ethiopia aan dabadada galayno, ee maxaan ku rahdaa zuugub iyo maxaan ku rahdaa iyo hub ay weligood arkin. Hadda Cabdibilyaal wax loo yaqaano iyo Lagrush Bikabo warada shiko Ukraine uu saaran yahay wataane aan suugog aan ku rahdaa.